Kaadiiba igu bilbila inta ugu jejeysanaa sana ugu jejeysana. Waxaa sameeyey markaa waa Ilaahay. Waxaan dhahay nafta marley miga qaad. Waxaan dhahay walaashiin oo kalaaye, hooyadiin oo kala ahay, ilmaha dhali doontiina ahaan dhammaan sidaan ha ii gelin, walaalihiin oo kale ahay, xishmeeya.
Gabadhayda gabadha dhib saa'ida laygaga dhibaneeyey, waa iga silciyeen, waa iga rafaadsheen, bajaajay soo saarteen, meel xunoo cidlaahay geysteen oo saxaraa. Hadday kasoo cararta way kasoo daba ordeen. Gabadhayda waa iga silciyeen, waa ku is istaageen.
Waxaan ku suganahay saldhigga degmada Yaaqshiid. Waxaa geeskayga midigta ah fadhiya gabar Soomaaliyeed, taa oo loo geystay kufsi wadareed oo ay u geysteen, sida ay noo sheegtay, afar rag ah. Waxaan ka wareysan doonaa sida ay wax u dhaceen. Ugu horreyn, bal sidee wax u dhaceen, nooga warbixi.
Aniga horta ugu horreyn waxaa usu imaaday inaan mobile samaysto. Wiilka mobilka wuxuu dhahay shaashada ana ii saaraan taleefanka biyar.
Waayahay, halkeed moobeelka ka samaysanaysay?
Suuqbacaadaan ka samaysanaaye.
Waa tahay, kadib maxaa dhacay?
Kadib wiilka adiga mobilka waxaan dhahay ii samee, wax yar biyo le iga gaari ii sameey, shaashada laga bedelaa oo dheh. Shaashada meeqa waa? $35. $35 ma awoodayaan dhahay aniga, wax kale ii sheegaan dhahay.
Waa gartay.
Adi wiilka wuxuu dhahay taleefanka waa iskaaga sabir kartaa mago, shaashadan ka sii waan dhahay, sidiis iiga dhig, shaashadeeda hore iiga. Wuxuu dhahay ma bedeli karo taleefanka, waa ka sabri kartaa huu dhahay. Ma ka sabrayaan dhahay aniga. Kadibna xoogaa walwal iyo waxyaabahaas camal isoo galay. Ana waxaa sameynaa waayey ama mobilka kaala warta. Haddana waxaan hadaa la orda dembiyaaba galowsaaye, taasna kuuma wanaagsan, iska tartiiba usoo dego inaa u laabtaa rabay. Wiilku haadaya isoo galay, wuu kala tuuray, shibaan iska dhahay. Dadkii anu dili war dadkii iga celceliyeen. Waxaan taleefanka inaan ka baxsada ma rabin aan hadda waxaan soo laabtay inaan mobilkiisa siiyo, markaa lacag helo uu imaado. Kadib mobilka waa laga qaaday. Waxaan dhahay isna ma siiyaayo dheh, adna kuma siiyaayo mobilka lacagtiisa. Kadib aniga waxaa sameynaa waayey, waa iska soo baxay, mootaa soo qaatay. Waxaan dhahay fagax geey halii baroon dhahay, hala haystaane fagax geey aan dhahay, dhib male anaa ku wadaa, soo bax. Waa iska soo raacay wiilkii aanimi oo wiilkii saaxiibe ahaa, ma ogey. Markaa mooto soo raacay uu iska sheegay.
Waa gartay.
Soo baxo, mobilka ha kuu celiyaa. Marka waxaan dhahay ma rabiyaan dhaho. Kadibna intaa la gaarin Xasan Cali meesha daawada ma kasii sidoo.
Aad iyo aad.
Ee labada wiilaloo mooto laba dhinac ii soo saareen, gacmahayga iyo afkayga qabteen.
Waa gartay.
Kadibna ii sheeg nal ee smeecadii si saa'id u daareen. Aniga dadkay dhan way maqli waayeen. Kadib way kala farageen, Daarsalaam juq dambe i geliyeen bal.
Meeqa qofay ahaayeen?
Afaray ahay, kii ku jiranay shanay ahaayaan. Kan kale moobeelka wax ma iga sameyn, shabawga ahay. Asaab idhahaya baxso baxso, asaab idhahaya meelaa ka baxsan meel jihada meel kastoo waxaa waaye duhur iyo cidlo keliya oo mugdi keliya ahay, meel jihada iga jira waayaan.
Waa tahay, midka baxsa ku dhahaya waa kee?
Ka moobeelka.
Haye, asaga wax ma kuu geysta dhibaato?
Maya, asaaba la dili waray oo iska baxsan, wuxuu sameynay waa iska bax.
Haye. Saddex markaas kadib maxaa inta oo kula socoto oo Daarusalaam kula tagto, meeqa ragay ahaayeen?
Afaray ahaayeen.
Afartoodii ma ku dhibaateeyeen mase hal qof keliya?
Kulligooda gacmaha luga inay iga qabteen, inay dhawaateen. Waxaan dhahay walaashiin oo kalaaye, hooyadiin oo kala ahay, ilmaha dhali doontiina ahaan dhammaan sidaan ha ii gelin, walaalihiin oo kale ahay, xishmeeya.
Haye, yaa ku soo qaaday marka?
Wiilasha afartooda isoo raaceen. Adi askari kale inaan arkay aniga askariga midka wareysanayo mootada moogtay. Wiilasha waa dedegay, anna waa ka booda mootada meesha ugu degay. Askari gadaashiisa dambaan tagay aana askarigoo dadkan fiidiyo iga dubteen, askariga waa kaa nimanka iga qabo. Adhe gabartan tuugo waa tuugo, hanta ahaalan mameelkina ninka u laabto wax ma sii lahaynaan dhahay. Dadkii kasta way wad ogyihiin aana taleefkiisa noo haysto wax dhan kaalayno iska soo bax, gurigeena aadan rabay iska soo baxaan rabay aan.
Waa gartay, sidee xaafadiina ku timid marka?
Xaafadeyna askariga ay keenay, askariyiinta ay soo wadeen saldhiga Yaaqshiid. Ani dhan naxtini buuqa ay ugu furnaayeen.
Aawo hadda nimankii dhibka kuu geystay?
Saldhiga Yaaqshiid ay ku jiraan ayog.
Yaa soo xiray?
Maali Aadan. Wallaahi waxaa ugu mahad celiya xatina ma haayo, aad iyo aad ugu mahadsan 100%.
Maxaad si gooniya u dalbanaysaa marka?
Inay nimankan ay sharciga oo xaq inay iiga raadiyaan ay dalbadayaan oo waxay igu sameeyeen oo laiga aargudo. Aniga walaashahooda oo kale si kasta ani ugu ooy ugu calaacalo oo iga maqli waayeen. Adiga haraantii feer jirkaygaan ku haraantii feer waxay ka raysteen ma lahaan ku dhahday. Ana walaashiin oo kale ay xishmeeyo xishmeeyo. Maxaana biyi siyaana biyi sii lahaayeen, kaadayba igu bilbila inta ugu jejeysanaya sana ugu jejeysana. Waxaa sameeyey markaa waa Ilaahay. Waxaan dhahay nafta marley miga qaadido.
Sidoo kale waxaa geeskayga midigta ah fadhiya maama dhashay gabadha la dhibaateeyey. Waxa ayna dalbanaysaa cadaalad inay u heshay gabadheeda. Sidoo kale waxa ay nooga warbixisay koriisimaha iyo dhibaatada ay ka soo martay gabadheeda.
Meeshaan waxaa ka hadlayaa gabadha dhibanaha, hooyadeedaan ahay. Wallaahi inaanan been sheegaynin. Aniga ilmahayga aabahoodaa yimiday, gabadhayda waxaan u soo diray aabaheeda, wayla joogtay.
Maasha Allah, gabadheeda taleefon ay soo qaadatay, aabaheeda biyuga ridaasay isku naxday, say suuqbacad u soo qaaday. Gabadheyda gabadha dhib saa'idaa laygaga dhibaneeyey, waa iga silciyeen, waa iga rafaadsheen, bajaajay soo saarteen, meel xunoo cidlahay geysteen oo saxaraa. Hadday kasoo cararta way kasoo daba ordeen. Gabadheyda waa iga silciyeen, waa ku is istaageen, gabadheyda waa iga xoogeen. Gabadheyda wallaahi bilaa talaa inaana been sheegeen, anaa haysta, anaana dhalay gabadheyda, anaa soo korsaday. Aabaheed maasha Allah asna laftigiisa garab waana sii haya, eedadeeda sidoo kaleeto garab waa igu sii haysa, laakiin wallaahi xanuun badan anaa kusoo korsaday gabadheydan, anaa haysa jiray. Ilaahay wuxuu ila ogyahay, rasuulkiisa ila ogyahay, gabadheyda ilmaha nimankan waa iga silciyeen. Hadday cadaalad jirto oo cadaalad jirto, gabarteyda cadaalada ha loo soo qaado. Gabadheyda cadaalada u baahanahay. Gabadheyda gabar yaroo hadda soo baxaysa waaye, nolol ma taqaano, hadday indhaha soo taagaysay. Gabadheyda niyaday ka dileen nimankan. Xaqayga halaygaga soo dhacsho haddaa hooya ahay, gabarteyda xaqeyda halaysoo dhacsho. Xanuuna ay haayo, waa silicsanahay, gabarteyda xaqeyda u baahanahay. Haddii dowlad jirto, dowladdaas gabarteyda xaqayga ha iigu soo dhiciso.
Aadaan ugu mahad celinayaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed, booliiska, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, taliyaha saldhigga iyo askartii soo qabatay dembiilayaashan gabadheeda u geystay kubsi wadareedkan. Aniga waxaan rabaa cadaalad, sharciga in aniga lee waafajiyo, gabadheeda dhibka loo geystana xaqooda la gudo oo sharcigaas diinta Islaamka wax ka baxsan ma rabo, xeer ma rabo, xukun aan rabaa. Gabadheeda waxaan rabaa cadaalad, sharci baan u rabaa aniga.
Annagu waxaan nahay dhibanayaashii gabadheenna dhibkaa loo geystay ayaanu nahay. Waxaa marka hore mahad aan u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waafajiyey taliyaha saldhigga Yaaqshiid, Macalin Aadan, iyo guruubkiisa oo roondadii ay wareegayeen iyo mataqaanaa ilaalintii ay degmada iyo xaafadaha ay ka samaynayeen ayaa Ilaahay ku asiibay oo ay qabteen nimankii falkan gabadheenna u geystay. Taliyaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wanaaggaas iyo mataqaanaa ilaalintaas deegaankiisa iyo dadkiisa iyo degmadiisaba uu u hayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokow, ninkaas waxaa weeyaan ayaan saldhigga inoogu soo xiray. Waxaanan ka rabnaa, maadaama uu wanaaggaasi uu noo geystay oo afartii nin ee gabadheennii dhibkaas u geystay, in uu CID iyo maxkamo iyo ma garanaysaa meel kastaba inuu nala gaaro.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Arrin aad u naxdin badan ayaana qabsatay. Gabar baana laga kufsaday, nalaga faraxumeeyey, dhibaato badan baana gaartay. Taliyaha saldhigga Yaaqshiid, Macalin Aadan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bacdallah sharafta ay sameeyeen booliiska Soomaaliya, booliiska degmada Yaaqshiid. Annaga Yaaqshiid waa ku dhalannay, waana ku barbaarnay, waxaanoo kalena weligeen maana arkin. Laakiin annaga maanta waxaan uga fadhinaa oon ka rabnaa sidii sharafta lahayd oo uu maaragtay howlgalkiisa ugu guulaystay inuu noo dhammaystiro. Cadaalad baana deeqda, cadaalad baan rabnaa. Ilaa ya meesha ugu dambaysa inuu nala gaaraana ka codsanaynaa. Howl suluxa iyo aan nala gelin iyo musuq maasuq aan nala gelin. Annagu degaankan uma dhalan, laakiin Soomaaliya nin walba meel buu ka degan yahay. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad baana deeqda. Gabadheenna way dhiban tahay. Nin walba oo dhibkaa uu gaarana waad garanaysaa su uga dhiidhin lahaa ama uga dhibaatoon lahaa. Taliyaha waxaan ka codsanaynaa, hadday CID tahay, hadday maxkamad tahay, inuu meel walba nala gaaro. Waana ku mahadsan yahay sida sharafta leh oo howshiisa u gudanayo. Adduunka iyo dowladda iyo meel walbana waxaan ka codsanayaa ninkaas sharafta uu u shaqaynayo ama uu u socdo in il gaara lagu eego, si fiicanna ummadda saa ugu wada shaqaysan. Booliiska Soomaaliya ka wada codsanayaa hawsheennana inaan la dhayilsan oo aan la dhayilsan oo aan la yaraysan. Gabadheen afar nin baa kufsatay, dhibaato badan baa ku taalla. Hawshaas waa lagu is istaagay, wax walboo dhibaato ay ku sameeyeen, xataa waxyaalo kaloo ka sii xun oo aan hadda halkan ka sheegi karin baa la sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa saldhigga Yaaqshiid iyo dowladda Soomaaliya oo dhan, annaga calanka hoostiisaan taagannahay, in hawshaas fiidiyoga gabadha laga duubay iyo dhibaatayo o dhan way taallaa. Waxaan ka codsanaynaa in hawsheenna aan la yaraysan.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclamow, SBTV, Muqdisho.
Ma ka mid tahay dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool Ohio? Haddaba waxaan kugu bushaarinaynaa inay soo baxday Mishay Relondis Oo ah siyaasi u diyaarsan inay idinkala shaqeyso arrimaha hortabinta u leh dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool Ohio. Michelle waxay u tartamaysaa xilka sanadka ee gobolka Ohio, degmada saddexaad, iyadoo mudnaanta siinaysa taageeridda ganacsiga yaryar, sugidda amniga xaafadaha, tayeynta waxbarashada iyo ka taageeridda Soomaalida in ay fasax noqdaan iskuulada maalmaha ciidda. Ballanteenu waa inaan codka siino Michelle oo ah shaqsi u adeegi doonta Soomaalida ku nool Ohio.